Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Caawa waxaan rabaa inaan bulshada reer Somaliland wax yar la wadaago. Arrintaan la wadaagayaa waxa weeye shirkii ay habeenka dhowtole ama maalmahan ka socday Jabuuti ee qolada Heritage la yidhaahdo ay ku qabanaysay magaalada Jabuuti, kaasi oo ahaa shir shirqoolo badan ay ku jireen dadku se laakiin ayna fahmin. Kaasaan caawa yara ka hadli doonaa iyo siyaabo badan oo dadku ay ka bixiyeen. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin reer Somaliland, lana wadaaga reer Somalilandka kale ee arrintani ay khusayso, waayo arrimaha Somaliland khuseeyay waa muhiim in aynu wax iska weydiino, aynu wax ka nidhaahno si aynu u ogaano waxa mataqaanaa dhib u keenaya dalkeena iyo dadkeena, inaynu ogaano oo inagoo isku laab furan aynu wax iskaga weydiinaa waa mid laga maarmaan ah. Wax kastoo jira oo dunidan aynu maanta joogno agagaarkeena iyo adduunyada kale ka dhacaya inaan wax iska weydiinaa waa mid muhiim ah. Marka sidaa daraaddeed Heritage waxay tahay iyo waxii meeshaa ka dhacay ayaa wax yaryar qaadaa dhigi doonaa. Kolley sidaa la wada soconno, maxadkan la yidhaahdo Heritage Institute waa maxay, muxuu yahay, se ayaa sameeyey, xilligee la sameeyey? Xilliga la sameeyey waa waqtiyadii Xasan Sheekh Maxamuud uu mataqaanaa madaxweynaha ka noqday Soomaaliya. Waxa uu ku leeyahay kaalin buu ku leeyahay oo waa dadka daaha dabadiisa u fadhiya. Okay, ragga meesha daadiinaya mid ka mida waxa weeyaan wasiiradiisii xilligii ugu dambeeyey, sida ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Caynte oo ahaa wasiirkii qorsheynta ee Soomaaliya. Okay, saldhigooga ugu weyni wahalkee? Waa magaalada Muqdisho. Okay, waxay yidhaahdeen dood isdhexgalka geeska Afrika, arrimahan socda, isbedelada socda ayaa lagu gorfeynayaa meesha. Okay, meesha dhaqaalana waa lagu cunaayey. Nin waxoogaa baqdin soo gashay madaxweyne Ismaaciil Mageelo, waxoogaa baqdin ay siyaasadeedna ay soo gashay lafteedana, isaga laftiisuna oo ka faa'iideysanayay oo message uu dirayay bay kamid ahayd, oo wadamadan ma garanaysaa uu Farmaajo dhex boodayo uu dareen uu ka qabay ay isagu laftiisu martiqaadkan uu siiyey, oo macnaha shanta Soomaaliyeed inay halka iskugu iman karto oo uu difaac badan uu heli karayo buu tusayay isaga laftiisu. Laakiin baa meesha taalla dadka Somaliland ee meesha tegey iyo dadkii reer Soomaaliya meesha fadhiyey ayaan haddaba iyo wixii laga hadlayay baan waxoogaa ka hadli doonaa. Haddii aan ku horeeyo qiyaasta sida aan arkayay doodii ugu dambeysayna caawa ayaan daawaday qeybtii labaad, qeybtii horena kolley maalmo hore waan daawaday. Waxaa meesha iskugu yimid 150. 150-ka wax aanan badnayn baa ahaa Somaliland ka yimiday, ha noqdaan kii aaminsanaa Soomaali weyn iyo ha noqdaan kii Somaliland gooliska taageega aaminsanaa. Wax yar baa ka yimiday, lambar yar baa ka yimiday. Waxa kale waxay ahaayeen reer Soomaaliya u badnaayeen iyo xabado yar oo lagu soo dhex marxay oo ka yimiday kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya degto iyo waxoogaa Kenya iyo waxoogaa Jabuutiya. Laakiin ujeeddada ugu weyne ee laga lahaa waxay ahayd in dadka Somaliland degan ee weligoodba madaxa uu Siyaad Barre isku xidhi jiray, timaha iskugu dabri jiray, in halkan madaxa la isku geliyo oo mataqaanaa la idhaahdo wada hadaladii Somaliland iyo Soomaaliya la soo geliya, iyada oo cid dirsatay aanse jirin. Shakhsiyaadkii gooliskutaagga aaminsanaa ee xisbiga Wadani xoogayowguna ka midka ahaa iyo shakhsiyaadkii kale ay dembi madaxa la galeen si waloo difaac fiican u bixiyaan, hadday mataqaanaa dood fiican keenaan iyo haddii kalaba waxa ay galeen half side bay galeen, because meelaha qaarkood ee tegaysaay waa maxay, cidda qabanaysa wa-ayo. Raggii aad isku hayseen gooniskutaagga aga aada aaminsan tahay iyo Soomaalinaanimada aad aaminsan tahay ee kulaa Soomaaliya oo muqadas maxaad ay leeyihiin oy qabteen doodaas.
Meeshaa ka dhacaysaay ee cidda lagu marti qaadayaay maxay noqon karaan? Dhexdhexaad may noqon karaan? Waa maya, ma noqon karaan. Ma kollaa Maraykanku inoo qabtay? Ma wadamo kale oo Soomaali aan ahayn baa qabatay? Waa may. Taa macnaheegu waxay ka dhigan tahay in ay marka horeba qolada halkaas Somaliland ka tegtay ee Hargeysa ka baxday inay qalad weyn galeen, ama hadal fiican ha ka yidhaahdaan meesha, ama hadal ha laga gar helo, ama gar ha helaan. Laakiin aniga aragtidaydu waxa ay ii muuqataa dadkaasi inay qalad galeen, dadkaasi inay qalad galeen. Waxba dadka qaar waxaan arkayay la ammaanayo lalahaa hadal fiican buu ka yidhi iyo hadal fiican buu sidan iyo waxba taasi kama jirto. Waxa weeye dadkan meesha joogay dad hadda dhalanaya maaha, dad mataqaanaa adduunyada hadda kusoo biireen maaha. Xaqiiqada Somaliland 60kii iyo maanta iyo Soomaali waa dadka dharagsan, dad hadda looga waramaayo oo wax ayna ogeyn looga sheekeynaya ma aha. Haddii 60kii ay dhacday mataqaanaa quursi iyo mataqaanaa ku-xadgudub wixii laysku darsaday, iyo haddii waxay noqotay waqtigii Siyaad Barre sameeyey, intaba way ka warhayaan. Wax aada uga waranto meesha ma taalle, waxaa taallaa meesha oo ay Soomaaliya iyo Somaliland maanta hor yaallaayeen. Waar wixii aynu isku darsannay waynu ku heshiin weynay, innaga oo laba dowladood kale ah, sidee baynu wax u wadaagi karnaa, una heshiin karnaa, iskuna kaashan karnaabaa meeshii taalla. Laakiin wax la isku darsado already way dhammaato, laysma aaminayo. Teeda kale waxaa meesha ku jirta, haddii aad calanka buluugale aaminsan tahay waxaa tahay Soomaali. Haddaad calanka buluugale aaminsan tahay waxaa tahay Soomaali. Hadda maaha waad u dhalato soomaalinimadaada iyo jinsinimadaadu maaha Soomaali. Ujeeddadu waxay tahay ee hadee jeer la aaminsan yahay waxa weeye, haddii aadan calanka buluugana aada aaminsanayn ma tihi Soomaali. Marka wax soomaalinimadu waa wax qofka la geliyo lagana saaro oo cid gaare ay hayso weeye. Waa wax cid gaare ay noo hayso oo cid gaare ay mataqaanaa loo daba fadhiisto oo cid gaara ay mataqaanaa kaana saarayso kuguna darayso. Okay, waxaa haddaba meesha kaloo iyakuna ka muuqday shakhsiyaad Somaliland ka soo jeeda oo gobollada Somaliland oo dhan ka soo jeeda, gobolkay doonaan ha noqdaan, oo qaarkood xilalka haya Soomaaliya. Goobta way soo fadhiisteen, waxa ay ku doodayeen midnimo ayay ku doodayeen. Kooramna ma buuxin karaan, waa magacuyaal. Lacagta cashuurta masaakiinta maalin walba qaraxii ugu dambeeyey shalay ku dhacay laga soo qaado ayaa iyaka dib inta loo siiyo ayay Hargeysa iyo Boorama kaga dhistaan guryo. Hadda eeg, wax ay soo kordhin karayaan oo ay ummaddan u sheegi karayaan ay ka yimaadeen gobolladii iyo dhulkay ka yimaadeen ma jirto. Hadda eeg, soo ma garan. Okay, aniga iyo ninka reer Hargeysa, aniga iyo ninka reer Burco, aniga iyo ninka reer Laascaanood, waxaana dhex yaala ama waxaan isku hayno, aniga dee markhaati igana noqon maayo, siir wadana iga noqon maayo nin Soomaaliya ama Muqdisho joogaay. Eegada, haddii aanu ku kala fikir duwannahay qadiyadda Somaliland oo ka Boorama jooga ee aaminsan goonisku taagga iyo ka Boorama jooga ee midnimo aaminsan iyo ka Hargeysa jooga goonisku taag aaminsan iyo ka Hargeysa jooga ee midnimo aaminsan, iyo kaay wax ka dhexeeyaan iyaku inay wada doodaan isqanciyaan baa taalla. Laakiin nin Muqdisho ka yimid ama Garowe Kaalkacyo ka yimid iyo mataqaanaa Kismaayo inuu intuu halkaas soo fadhiisiiyo uu idhaahdo wala dooda oo madaxa isla gala oo sidii gambar yarta timaha suukii maro, dabeedna murma oo jifaar jiriq meeshaha ka dhaco, taasi waxaan u arkaa xitaa kuwa fikirka midnimada aaminsan ee halkaa yimidee reer Somaliland ahi inay nusqaan ku tahay baan anigu u arkaa, nusqaan inay u tahan u arkaa. Ninka dooda ku qabanayay waa ninka maanta iyo daraad iyo tii ka horeysay waxa dhulkii uu ka yimiday waxaa ka dhacaya oo waxaadan arkayna weeye. Inuu adiga ku idhaahdo Somaliland baa lagu kala qaybsan yahay ama Somaliland baa sidan ah, waa nusqaan weeyaan iyada lafteeda. Aqoontu markaa inay wax xagta bay ahayd, laakiin aqoon aanan caqli badan lahaynin dee waxaas ay dhacaya ayay daawanaysaa. Hadda Soomaali garan.
Hal mid baana dadka ka qaldan, ama dadka halkaa fadhiyey ee aqoon-yahanka sheeganayay ee ka soo jeeda Somaliland ee mabaadiida Soomaali weyn aaminsan, hal mid baa ka qaldan. Waar Somaliland haddaan sidaa jeceshin xitaa iniigu dhigo, hadday noqoto reer Hargeysa iyo hadday noqoto reer Boorama, hadday wax kala badsadeen iyo hadday wax isku sameeyeen, waa mid yaka dhexdooda ah, waa mid yaku inay ka xaalaan yaka u taalla, waa mid yaku inay samaystaan oo hagaajistaan u taalla. Ma aha mid in nin Muqdisho ka imanaya iyo nin Kismaayo ka imanaya intuu u yimaado u dhammaynaya arrimahooga. Dee wax weyn baa kaa qaldan. Shalay Siyaad Barre markuu madaxa isku geliyey dadkii dhulkan deganaa, dowladdiisii markay baabaaday, sow yaki uun iskumay soo hadhin, yaki uun sowmay heshiinin, si waloo ku heshiiyaanba. Xabaal iyo ninkeeda loo kala teg saaxib, xabaal iyo ninkeega loo kala teg. Hadda soomaydaa garan. Waxa aan ka hadlaynaa waxa weeye in halkan aqoon-yahan reer Somaliland oo reer Hargeysa oo goonisku taagga aaminsan soo fadhiisto, stageka la soo fadhiisiyo, mid kaloo matalan tusaale ka soo jeeda gobolka Awdal oo midnimo Soomaaliya aaminsan isna halkan lasoo fadhiisiyo, madaxa la isku geliyo, isqaqabsada la yidhaahdo, hadalka isku taagtaaga la yidhahday, waa doqoniimay u tahay labadooda xitaa. Waayo iyaka waxa ka dhexeeya ninka Boorama jooga iyo ninka Hargeysa jooga, waxa ka dhexeeya de iyaka ka dhexeeya. Adeer meeshan ku kilomitir dee waxba adiga kaama soo gaadhayaan. Soomaalida hadba inta meel wala degan ee isku dhow ee Ilaahay isbiday inay heshiiso wax wala yeelataa ka horeysa midnimo guud iyo calaacalkan iyo waxaan aan dhammaanayn iyo soomaalinimadan khiyaamada ah iyo beenta laysku sheegayo ee loo haysta soomaalinimadu inay calanka buluga tahay. Waxaa ka habboon oo ka horeysa labada ceel wala degta ee ceel wala xooloog wala daaqo inay heshiiyaan baa meesha taalla. Been baana laysku sheegaya. Kuwa qaarkood baa uqdad qaba, uqdad nafsiyan bay qabaan, ama ha noqdaan reer Hargeysa ama reer Boorama ha noqdaan ama meel kale ha noqdaan, qaar baa uqdad nafsiyan qaba oo nin haddii uu hadlo kuyu ay soo galaan, hebel baa caaye reer hebel baa maxay sameeyey. Waa uqdad nafsiyan baa dadka qaar haysa ayaanu aaminsanahay. Hal qof baa wax samaynaya, qabiil baa la dul saaraya. Hal qof baa wax samaynaya. Anugu haddaan xumaan laaqanayo, xumaanta aniga igu kooban tahay, anigaa iska leh ayaa ila leh, hooyaday iyo aabbahay baa xitaa ila wadaagin, anaa iska leh. Maxaa qabiil lagala doonayaa dee? Maxaa qabiil kala doonaysaan? Hadduu sakhraan yahay isaga lafiisa u sakhraana, hadduu yahay nin xun isaga lafiisa u xun. Adeeg, hadduu qabiil caayo isagaa qabiil caayo, isagaa lafiisa u caaye. Hadda soomaalida garan. Okay, waa dhaqamada Soomaalidu ay leedahay, waa waxa aan weligeed loo heshiinaynin, waa waxa aan weligeed waxaan laga sheekeynaya riwaayadan iyo qalbigan maran ee beentu hawanayso ee gudaha ka ololaya ee gudaha ka uqdadaysani uu meel walba la soo taagaya. Midnimo Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed waa muqadas, waa muqadas. Dee anaa kule wax muqadasa waa Qur-aanka Ilaahay weeyaan. Kow, maxaa adiga iyo aniga inoo dana? Waxaan haddaan ku heshiin weyne, maxay kalean ku heshiin karnaa? Maxaad haddaan adigu tan aan ku heshiin weynay, maxay kalean ku heshiin karnaaba meeshay taalla? Soomaaliya iyo Somaliland haddii dowladnimo ay ku heshiin waayeen, maxay kale ku heshiin karaan? Caqligu inuu kaa keeno weeye. Ma aha gool isku taagga. Waxaa ujeedaa midnimada Soomaaliya waa muqadas oo ninka calanka buluugga diidaayey waa Soomaali diid. Eegata ereyga Soomaali diid baa lagu leeyahay. Soomaali diid maxaa keenay? Soomaalinimadu ma calankana? Bal inigaa inii dhiibay dadow, calanka mayaa soomaalinimadu? Jinsi iyo sinjiyad loo dhasha miyaan ahayn? Soomaalida qaar badan baaba Carab sheegtaba. Hadda eeg, dad baaba Carab sheegta. Kuwa Carabta sheeganaya xitaa ugu daran oo Soomaalidiid dadka ku oranaya, kii Carabka sheeganayaba Soomaalidiid ku oranaya. War Carabna ma yihi, Yurubiyaanna ma ihi, Soomaali biyuuran ahay, Soomaali biyuuran ahay. Soomaalinimadeedana cid ugama daba fadhiisanayo.
Carabna ma ihi, mana aqaano Carab waxay tahay. Soomeedaa garan wax allaala waxay tahay baan u ogeynba. Carab inta uu nebigu ka soo jeedo baan ku ixtiraamaa mooyaane, micno agteeda aniga ka samaynayna Carabi ma jirto. Ninka Carabtii agteeda aniga qiimo kama laha. Ixtiraamka nebigu kaga soo mataqaana ka dhashay mooyaane, micnaha agteeda wax ka samaynayaan ma jirto. Dadka Carabta wax haystaan sheegayaan. Okay, waxaan ka hadlaynaa haddaba maxadka halkaas uu ku qabtay. Maxadkan Soomaali baa iska leh. Soomaalida le waa reer Soomaaliya, waa kuwa aynu isku hayno. Ma go'aysaan iyo waan go'ayaa, waad go'aysaa iyo ma go'ayo, waan go'ayaa iyo ma go'aysid, waa kuwa aynu isku hayno. Doodda ay markaa qabanayaani macnahay samaynaysaa maxay tahay? Aniga haddii wax layga maqlaayo, xubnihii halkaa ka qayb galay, rag iyo dumarba, maxkamadda in looga yeedhaan waynu aaminsanahay. Maxkamadda in looga yeedho, su'aal laga weydiiyo sababta ay haddii ay wax kaloo ay ka hadlayaan la garayay qadiyadda Somaliland. Dee cidda u igman ee mandate-ka u haysatay waa dowladda Somaliland oo keliya. Cidda markaa talada dalka haysa ayuunbaa mandate u haysataa. Ciddaas unbaa go-itaanka iyo gooniskutaagga cidda ay khusaysay ee lagala wada hadlaya ee reer Soomaaliya kala hadli karta. Nobody kale oo iscimaamada oo ismuujinaya oo dadka inuu isbara raba looma baahna. Intuu meel Soomaaliya iyadu soo habaysatay oo shirqool ah oo dadka lagu manjara habaabinayo intuu dhex tago Somaliland, dad baa naga laysay Soomaaliya, eegada maxay kalena lagu sameeyey, maxay kalaa dhacay, maxay kalaa waxaa la dhex taga looma baahna. Dee run baan inii sheegayaa, reer Somaliland looma baahna waxaas. Waxa aynu ku go-ayno, waxa aynu ku go-aansanay in aynu Soomaaliya kala soo noqonnay, wixii aynu ku darsannay miiskay noo dul yaalaan. Sheekadu maaha dad la laayay uun, dad diyaarada ay laayeen uun maaha. Way ku jirtaa qodobkaas, laakiin muhiimaddu wax kaloo kasii waaweyn baa isagu meesha taalla. Nin maalin ku dagay oo ku khiyaameeyey ya oo halbowlaha ku gooyey inaadan aamini karin, de waa iska walcad tahay ya soo maa garan. Marka arrimaha aynu ka hadlaynaa ama aynu uga go-nay Soomaaliya waa arrin intaa ka qoto dheer. Arrin maaha dad meelaha calaaca la tega oo meelahaas ka sheekeeya oo dhiman Soomaaliya oo raggaan ishayna la dhex taga sheeko maaha. Saaxiibayaal, ha qiimo tirin, ha qiimo tirin Somaliland, ha qiimo tirin. Hadba adigu sidaad qiimo ugu yeeshunbay qiimo ugu yeelanaysaa. Hadda adigu waxaaga qiimo, afkaartaada qiimo u yeesho, qiimuyuu noqonayaa. Soo maa garan? Waxaan ka hadlaynaa waa wax xaqiiq ah weeyaan. Marka anigu dadka iska laablakaca ee uqdada qaba ee xanuunsanaya lama sheekaysto, ama hayla dhashaan ama magaalan ka soo wala jeedno ama gobollada kale ka soo jeedo, dadkaa waxba kama qoro, because qofkani boogba ayaa taabanaysa. Boogtana Ilaahay ha caafiyaan lena dadka xanuunsanaya ee isku qaldaya fikirka ay aaminsan yihiin iyo uqdada kale ee nafsiyan ku jirta. Afkaarta bini-aadmigu way kala duwanaanaysaa. Haddii ibni aadamku afkaartoodu midoobayso, Muslim iyo gaal ma jirteen, Yuhuud iyo Nasaara ma jirteen, Muslimna muu jireen. Dee hal mid baa la wada ahaan lahaa, hal mid baa la wada ahaan lahaa haddii kala duwanaanshuhun. Waxaan waa xigmad rabbaaniya weeyaan. Marka eeg, sideed ee markuu Siyaad Barre qabsaday, qorshihii uu degay waxay ahayd dadka Somaliland ku nool inuu timaha iskugu xidho, timaha inuu madaxa iskugu xidho, dabeedna ay madaxa iyaku isla galaan, ay halkaa mataqaanaa waxay doonayaan isku sameeyaan, halkaa dagaalo iyo uqdad iyo balaayo kala dhex marto. Adeeg madaxuu isku geliyay. Hadda maxadkan doodan uu qabtay, aniga markaan daawaday, markaan arkay dadkii Somaliland ka socday ee ahaayeen qaarkood kuwii fikirka midnimada Soomaaliya waxaa aaminsanaa iyo kuwii goonisku taagga aaminsanaa, madaxa la isku geliyey, waxaa halkaa aniga iga soo baxday reer Soomaaliyana iyo halkaa soo fadhiyaan ay isku daawanayaan. Ya waxaa iga soo baxday uun inay tahay waxaanay conflict laga dhex sameynaya dadka Somaliland ku nool.
Okay, waxaan arkayay rag mas-uul ah oo qaarkood xilal soo qabtay oo Heritage baan marti qaadaynaa bay leeyihiin, noogu kaalaya Hargeysa. Maxay soo doonaysaa Heritage Hargeysa? Maxay kasoo doonaysaa? Dadka Somaliland ku noolay ee kala fikirka duwan ee ku noolay ay sheegaysaan, haddii iyaku doodayaan, iyaku ha doodaan dee. War aniga nin Hargeysa oo aan wax isku hayno ama aan kala fikir duwanaana ama aan isku fikir noqona ama aanu kala iga sadbursado ama aan ka sadbursada dee adeer waxaan dhex yaala aniga nin Muqdisho joogaa inoo kala gar qaadi maayo. Intuu halkaas soo fadhiistana siidhwada ii noqon maayo, siidhwade noo noqon maayo dee annaga. Haddii ay iyaku waxooga soo hagaajistaan baa uga habbooneyd intahay. Marka Heritage inay timaado Hargeysa waxa aan u anqabaa inay qalad iyo kuwii ugu baaqayay ee u yeedhanayay intuba inay qalad ku jiraan baan anuu sheegaya. Dowladdana waan arkaya maanta inay ka hadlayeen oy lahaayeen ay quursanayeen ama ay ka hadashay dowladdu. Sida uga hadashay dee weli way hooseysaa dowladda. Anigu waxaan ku goobaabinayaa Heritage iyo wixii niila yimaadaba waa inaad albaabada iskugu dhufataan. Heritage inay Hargeysa timaado waa inay mamnuuc ka noqotaa, waa qalad weyn weeyaan inay timaado. Inay inoo timaado ma aha. Anigu ta aan qabaa waxa weeye, reer Soomaaliya oo kale marka aynu dowladnimo ku kala baxno ee dowladooda hagaajistaan, inaguna dowladeenaas inaan sidii kale ee aynu macaamil u wada yeelanayno, sidii kale ee barigan Afrika wixii kusoo kordha aynu iska kaashanayno, aynu mataqaanaa ka wada sheekaysano, ka wada hadalno, iska gaashaanbuuraysano, waa mid meesha taalla. Hadda eeg, laakiin war dowladnimo kuma heshiin karayno. Oo maanta madaxweynaha Soomaaliya dadku way ka wareegeystaane, Hawiye iyo Daarood nimaan ahayn ma noqon karo. Sababtuu ku noqon karin anaan ii sheegaya, because kursigan madaxweynaha ah marka uu noqdo ninka Hawiye, saddex kursi oo wasiiray ayaa banaanka ka baxa. Isaaqoo de aduma saddex wasiir wax ka badan baad haysataa, laba wasiir wax ka badan mayaad haysataa? Xaggeed ka helaysaa madaxweyne? Laba wasiir wax ka badan ma haysatide, xaggeed ka keeni saddex kursi, afar kursi ood ka kacdo ku bedelato madaxweyne? Ra-iisul wasaarahana waxaa lagu bedelanayaa saddex kursi. Hadda eeg, waa waxa meesha yaala lagu qaybsaday weeyaan. Hadda soomaa garan. Okay, dad baa hadallada qaarkood ka hadlaya: Isaaq, Gadabuursi, Dhulbahante, Warsangeli, Ciise, Gabooyaha, inta Somaliland ku joogto dhan marka laysku geeyo gebigoogaba dhammaantood 15 kamay helin. 15% kuma lahayn dowladdii Siyaad Barre. Waxaan ujeedaa dowladdii 60-kii. Tan haddana maxay ku leeyihiin? Tan haddana 10% ma wala gaadhaya haddaad isku wala geyso Isaaq, Gadabuursi, Dhulbahanta, Warsangeli, isku wala gee, 10%na ma gaadhayaan. Maxaad ka tihiin markaa? Zero baad tiidiine. Anaa ini leh, Gadabuurso zero baad ka tahay Soomaaliya, Isaaqow zero baad ka tahay. Zerona waxba ma soo kordhiyo, anaa ku leh. Maxaad hadda ku haysaa? Hadda maxaad ku haysaa Soomaaliya? Kursigan aqalka sare adigu ma lihide, magaca Direed buu ku fadhiyaa odaygayna Xaashi, magaca Direed buu ku fadhiyaa, ma lihid adigu taa. Ha u qaadan inaad Isaaqnimo ku heshay. Ra-iisul wasaarahan ku-xigeenkan inaad reernimo ku heshay, Isaaqnimo inaad ku heshay ha umalinin, Dir ahaan buu ku qoran yahay. Waa kursigan Beyla ku fadhiya dee kumuu helin isgadabuursinimo iyo aqoon iyo ilbaxnimo iyo waxba kumaad heline, dirnimuu ku fadhiyaa. Zero baad ka tahay. Maxaad ku haysataa meesha? Anaa kule, maxaad ku haysataa meesha? Nothing, zero baad ka tahay. Wasiir ku-xigeen baa jira, wasiir ku-xigeen aanan la aqoon baa jira. Maxaad kale ku haysataa Boramay? Ii sheeg. Nothing de, waxba kuma haysid, anaa kuu sheegana runta. Waa magacu yaal, cid ciddaan tahay ma jirto. Horey baan iniigu sheegay, war reer Hargeysa iyo reer Burco waxaad qiimo iyo sharaf ku leedihiin waa Somaliland.
War Awdaley, waxaad qiimo ku leedahay oo sharaf ku leedahay waa Somaliland. Somaliland ayaad qiimo ku leedahay. Sooley waxa aad qiimo ku leedahay waa Somaliland. Laasqoray waxay qiimo ku leedahay waa Somaliland. Waa marka aynaan isyeelyeelaynin ee xaasnimo iyo waxyaabo kale, waa marka aynaan ka sheekeynaynin weeyaan. Because aniga warankaygu dee Muqdisho ma gaadhayo, Muqdisho ma gaadhayo warankaygu, laakiin weedheeda iyo warankaygu Hargeysa waa gaadhayaa. Hargeysa haddaan fahmi waayo bartaasaan ka maraya, tag baan leeyahay Hargeysay, waxaad sheegaysa ma aqaanaan leeyahay, laakiin se Muqdisho xaggees ka soo gaadhan ayaa dhegaysanayay. Waxaa tahay waa iska yarbe, waxaa tahay iska yar. Somaliland ayaad qof waliba qiimo ku leeyahay ku nooli. Waa marka aynu xaqiiqda ka hadlayno weeyaan. Haddii Soomaalinimadan laga dhigayo calanka keliya, waa calan weeyaan. Calankaa buluugga haddaadan aaminsanayn ma tihid Soomaali, ma tihid Soomaali. Haddaadan calanka buluugga aad aaminsanayn Soomaali ma tihid. Waxaa tahay Soomaali diid baa tahay. Way ku dhacday dee. Aniga qofka Somaliland ku nool ee ilaah midnimo Soomaaliyeed baa wanaagsan waan dhagaysani, isagaa fikirkaa iska leh, xaqa buu u leeyahay, ma odhan karo waa qalad. Haddii u badato waxaan leeyahay bal dee maxay qiimo ku leedahay, bal ii sheeg. Qiimahan adigu ma xageed ka keenaysaa? Wanaaggan aad sheegaysa way fiican tahay leedahay, halkaa may ka suurto galaysaa? Waa may. Soo ma garan? Midnimo iyo dad wax wada yeesha, dad wax wada wadaaga, dad hal meel u wada jeesta, wax ka wanaagsani ma jirto. Nobody diidayaay, wax cid diidaysaay ma jirto. Cid alaale cid diidaysaa wax wanaagsani ma jirto. Laakiin been iyo huuhaa iyo ma taqaannaa waxaan soconaynin in la iskugu sheekeeyo oo midnimo Soomaaliyeed laga sheekeeyo oon aan laabta ka soo go'in oo debnaha un ku eeg oo khiyaamo badan ku jirto, waar wax la qaadan karayo la dhagaysan karaya ma aha. Ee cirka la teg oo dhulka la teg, annagaa kuleh. Waxa ay ii sheegaysaa iska yar, adigu taad ii hayso Soomaalinimada adigu ii hayso, anigu ma rabee, anigu waan is ogahay waxaan ahay. Waa inaad la tegtaa adigu ta aad haysato. Marka waxa aan ka hadlaynaa waxa weeye realitygaan ka hadlaynaa. Wixii dooda halkaa ka dhacday Somaliland dadka ka tegayay inay meelo noocaasa tagaan ma aha. Soomaalidaas halkaa iskugu timiday waa markay ina aqoonsanaadaan, waa dad ina xaqiray, waa dad inayna xaqiraan u heshiiyey, waa dad aanan rabin rabitaankeenna iyo waxa aynu rabno aan inagu ixtiraamin weeyaan. Marka ilamaa inta ay ina ixtiraamayaan oo ay ma taqaannaa fikirkeena ixtiraamayaan in aynu goobaha ugu tagnaayey, aniga raygaygu ma qabo, anigu raygaygu ma aha kaa. Waxaan qabaa marka waxaan ahay iqiinsado in aan waxa aan rabo uu diyaar u noqdo, kabacdi markaa isaga iyo aniga wixii si guuda noogu wala jirto in aan markaa ka wada hadalno oo aan idhaahno war Soomaali baa tahay, anna Soomaali baan ahay, dowlad baad leedahay, anna dowlad baan leeyahay, maxaa dani noogu jirtaa geeska Afrika, sideen iskaga caabin karnaa, sidee IGAD iskaga dhex caabin karnaa? Taasoo kale inaan wax iska weydiinaa meesha taalla. Laakiin laablakac yar oon soconayn oo marba qabiilka meesha madaxtinimada Soomaaliya haysta qalad iyo sax lagu taageerayo oo loo gulwadaynayo oo been la isku sheegayo, war dee inaadeer waxaas way soo dhammaatay. Waxaanu joognaa waa 2018-kii baa sii dhammaanaya. Way dhammaatay wakhtigii beenta iyo khurafaadka la iskugu sheekeynayay. Waxaa la joogaa wakhtigii realitiga lagu wada noolaanayay. Hadda shalay waxaa qarax baa ka dhacay Muqdisho. Hal weriyaa iyo laba dhalinyaraa Iyo mayana saddex qof oo keliya ummadii dhanneed ee Soomaalinimada sheeganaysay, midnimada raadinaysay ay u tacsadeynayeen. 20meeyo qofna meesha way ku baaba'een oo way ku dhinteen. Waxaan caawa daawaday haweeney baan daawaday lahayd ninkaygii iyo walaashiiba meeshaa ku dhintay. Wallahi caloosha iga xanuuntay. Cid allaale cid u tacsideynaysa dadka kale ee hadal haysay haba yaraatee ma jirto. Dadkii meeshii ku dhintay baa isla saaka shaqa laga waday, dhiiggii baa laga meedhay, shaqa laga waday. Dadkan bilaa qiimaha ku dhimanayaay, dadkan bilaa qiimaha ahi xagee ka yimaadeen? Farmaajona dhaantu ku dhex ciyaarayaa Villa Soomaaliya. Waa ayaan darada haysata weeyaan. Anigu waxa aan ka hadlaynaayey ma aha kani, waxa weeyaan digaagadaa beedka dhashay, beedkaa digaagada dhashay dee adeer kama sheekeynayno. Reer Soomaaliya waxay nooga sheekeynayaan oo aynu isku haynaa digaagadaa beedka dhashay, isaguna wuxuu ina leeyahay beedkaa digaagada dhashay. Dee xaggeenu iskaga imanayna? Bal waayahe, beedkaa digaagada dhashay iyo digaagadaa beedka dhashay, haye, seen isku fahmi karnaa? Bal wakaas, ma beedkaa digaagada dhashay mise digaagadaa beedka dhashay? Sheekaduba waa intaa. Ya maanta shalay waxaa laga hadlayaa afar qof oo TV-ga u shaqaynaya Universal dhimashadooda unbaa laga hadlayaa. Dadkii kale macnaha qiimo ma lahayn, dadkii kale qiimo ma leh. Ha, qofka dadka kale qiimo ma leh, waa masaakiin weeyaan. Meeshiiba la xadxadhaya, waa dubtaba shaqa ka bilaabaysa, lama diiwaangelinayo dadkan. Maanta haddii la weydiiyo wixii shalay halkaa ku dhintay, haddababa tiro kooban oo 20ee cid alaal ciday hayaan lagu sheegi maayo, dad baa ku dhintan baa lagu odhan. Waa dad dadkoogu sidaa bila qiimo u yahay weeyaan. Waxay ka hadlayaan fanaaniin bay ka sheekeynayaan iyo dad iskooda iyo kuwa waxay doonaan u sameynayaan bay ka sheekeynayaan. Dad dhintayna kama hadlayaan. Hadda eeg inay dadkani markaa wax alaalo wax ay mataqaanaa qiimo ay hayaan inaysan jirin baan anoo idin sheegaya. Hadda soo maa garan, keliya waa cayda dadka ka fikirka duwan leh ee ku leh war Soomaalinimo ma jirto, Soomaalinimo wax la yidhahdaa ma jirtee. Nin walo oo meeshaada iyo dhulkaaga xaadxaadho oo meeshaada isku habee oo balso adu waxaan aad ila imanayso soo hagaajiso. Waxaad arkaysaa nin dacar farta ku dhuuqaya, gadhaadhkeegii liqi kari lah, ku odhanaya kaale dacartan farta ila geli oo kaale ila cun. Adeeg, dacar buu walaaqanayaa, dacar buu walaaqanaya, markaasuu ku leeyahay kaale ila cun dacarta. War amiina, maad sonkor iyo malab iyo wax ii keentida walaalo. Markaan adiga wax kugula darsanayo eed waxay leedahay waxaasan hayaa, waxaad haysa ii soo bandhig, igu qanci si wanaagsan oo walaalnimo ku jirto oo aan kaa dhagaysan karo. Laakiin waxaagu waa qasab, waxaagu waa qasab, waxaagu waa qasab baad wadaa, waa muqadas baad wadaa. Calanka Soomaali buluug haddaad diiddo waxa weeyaan Soomaali diid baa tahay. Waar dee adeer, taasi kaama soconayso, ma soconayso taasi. Ya calankan waxaad ka sheekaynaysaan dadka u dhintay ee u badan ee maalintii Itoobiya la weerarka lagu qaadayay dadkii reer Somaliland bay hayeen. Dadkii ilaa Goday gaadhay ee ilaa Goday qabtay dadkii reer Somaliland bay hayeen. Dadkii xabadda laabta u dhiganayay reer Somaliland bay hayeen. Been baad isku sheegteen. Xaggeed ka soo gaadheen Itoobiya dagaalkeygii? Annagay dad nagaga dhinteen, annagaa u dad naf weynay. Haye, hadda Soomaaliyaa garan waxaa weeye. Haddaba waxba ha isku daalinina, waxba ha isku daalinina Soomaaliya midnimadeeda iyo waxaad ka sheekaynaysaan. Magaaladii Muqdisho ayaa saddex cashuur laga qaadayaa. Cashuur waxaa qaadaysa Al-Shabaab, cashuur waxaa qaadaysa Daacish, cashuur Farmaajaa qaadaya Khayre. Hadda eeg, dadkii shacabkii amni ma haystaan, masaakiintii lagama maalintay dhintaan baa ugu dambaysa.
Walaalkayow, annagoo kuu ducaynayna, duca qabe, dhulkaaga nabad ka soo samayso, dowladnimo ka samayso. Waa xitaa bal tusaale yaroo kooban baan ku siinayaaye, nin iyo naag isqaba ayaa marka ay heshiin waayaan break kala qaata, break bay kala qaataan, soo maha? Way kala tagaan. Hadday markaa dib isku soo saxaan bay, hadday isqanciyaan mar dambe bay dib iskugu soo noqdaan, soo maaha? Ba waxaa xitaa caqligiinu garan laayidiin. War Somaliland dowladnimadeeda faraan uga qaadno, inaguna aynu isdhisno, iyakuna bal ha soo caqliyaystaan. Bal markaa haddana aynu dib ama jiilasha dambe iyakaa u taallaa markaa inay isku yimaadaan oo ay samaystaan dowlad markaa constitution oo sax ah oo aan la isku qaldamin oo aan ma taqaannaa wax badan lagu haystee ya oo ma taqaannaa qaladaad badan ku jirinba inay samaystaan baa dhici kartee. Aynu kala bariiq qaadano, maxaa diiday? Waa haddii caqligu jiro oo in bal dee wax hagaagsanaadaan la rabo weeye. Waxaa maanta ciidan AMISOM ee hareeraha inaga haystee madaxweynihiina ilaalinaya, eegata, madaxweynihiina ilaalinaya ee uu taangiga ku dhex jiro, ee maanta ciidamadii Burundi bisha labaad sanadka soo socda ay ka tegayaan, cid ilaalisa aysan jirin. Ciidamada Somaliland baan inii keeni lahayn, waad kaga maarmi lahaydeen. Al-Shabaabna mar hore ay ka saari lahayn dhulka, amnigiina way gacantan laga ridi lahaa, waan laga caawin lahaa, waan ii soo gurman lahayn, waan igala shaqaynaa nabadda. Lacagta faraha badan ee AMISOM ku baxaysa nigagamay baxdeen haddaad caqliga garaad leedihiin weeyaan. Dadka qaarba waxay isku qancinayaan markaa Somaliland rabitaankeyga shacabkay ka timiday, walaa Muuse Bixi bayna ka iman, walaa xisbi UCID bayna ka iman, walaa xisbiyeyna ka iman, kumana dhacaan in ay dabacsanaan ka muujiyaan. Horta taa ha la ogaado. Dadka qaar u haysta in gobolo gaari uun gooni iskutaag ay rabaan, been baad isu sheegteen. Haddii aad aragteen afar gobolladaa ka soo kala jeeda oo dawaqsan oo qurbaha jooga oo uqdad nafsiyan ay ku jirto, haddaad aragtaan oo meelaha caada ka gurayaay, ya kama godo tala iyaku, iyakiibaba u baahan wax u gurmada. Muhiimaduuse waxaa weeyi Soomaaliya iyadaa u baahan inay wax noqoto, Soomaaliya iyadaa u baahan inay madaxweynahaygu iyaku ciidankoogu ilaashadaan, Soomaaliya iyadaa u baahan inay heshiiso, Soomaaliya iyakaa u baahan inay dib u heshiisiin samaystaan. Ha iyaka waxa u baahan in la heshiisiiyo Abgaal iyo Habargadir, in la heshiisiiyo u baahan. Daaroodka meeshaa shisho degan ee Majeerteenka iyo Mareexaanka iyo Ogaadeenka iyo meeshaa waxa degan iyo Hawiyaha meesha degan in la heshiisiiyo u baahan, shacabkaasa u baahan. Uma baahnid anagu wax, anigu waan wixii dhexdeeda dhacay way dhammaatay. Cidna noo dhexdhexaadin mayso wixii dhexdeeda ka dhaca. Wixii dhexdeeda ka dhaca cid annagana dhexdhexaadin mayso. Annagu annagaa heshiinaynaa, hadday wax naga qaldayna annagaa hagaajisanaynaa. Mana dhacayso in dad kale oo aanan deegaankayga iyo dhulkayga aan deganaynin inay intay noo yimaadaan idhaahdaan haddaan isku dhacno waan heshiisiinaa. Waxay ka dhigan tahay doqoniimadayada, garaad la-aantayada, in nin meelo kale ka yimid inuuna dhexdhexaadiyo. Anagu annagaa heshiinaynaa, waxba ha ku wareerina. Marka anigu dadka reer Somaliland waxaan kula talinayaa waxyaabaha qaarkood inaad ka fawjignaataan baa fiican. Dadkan aqoon-yahanka sheeganaya ee meel walba daf iska odhanayana waxaan odhanaynaa, war waxa meeshaa tegayso iyo halkaad u socoto bal horta maxaa kaaga horreeya isweydii. Ayaad la doodaysaa, waa ninkan digaagadda beedka dhashay aad isku haysataan weeyaan. Ya ma fahanti? Waxba laablakacna meesha hala tegina. Arrimaha qadiyadda Somaliland goon iskutaageegana dee dowlad baa u xil saaree, dowladda fara uga qaado, dowladda wixii aad ku kabaysaan hordhiga oo talooyinka iyo tusaalooyinka aad u haysaan u geeya.
Anigu intaasaan iniganan leeyahay. Dowladdana waxa aan leeyahay looma baahna heritage inay timaado meeshani, uma baahnin. No more baan leenahay Soomaali weyn. Soomaali weyn nimankii keenay magacaan Soomaali weyn annagay ahayd, waynu isku garan weynay. Wixii kale een Soomaalida kale aan wadaagi karayno diyaar baan u nahay. In wixii dhibaato ee la soo dirsa aan wixii garaankeena aan ka qaban karno inaan uga qabanno diyaar baynu u nahay. Laakiin inta ayna leeyihiin war calanka buluugga ninkii aanan aaminsanayn Soomaali ma aha, intayna leeyihiin sabab aynu meel ula gorfayno oon wax kafeega ma taqaannaa meesha ula qabanayay dee inaan looma taalo, waa khasaare weeye. Mar labaad baa iniigu celinayaa, dhegihiina si fiican u fura. Haddii aad Hargeysa iyo Burco ku nooshahay, dowladdan haddaba waxba kama haysid, tiiro baad ka tahay, waraabow taag midhan baad ku haysataa. Haddaad Boorama, reer Boorama tahay ama reer Awdal tahay, muunad baad ka tahay, waxba kuma haysid meesha. Isaaqna Isaaq ahaana kuma haysatid Soomaaliya xil, Gadabuusi ahaana kumaad helin, magac Dar la yidhaahdo baad ku qaadatay. Meeshaa waxaa tahay milixdii raashdhariga lagu macaanaynayay, micno allaala micno aad tahay ma jirto. Halkan dad bay u xidhan tahay, dad bay u xidhan tahay oo iska leh. Tan Somaliland la yidhaahdaad leedahay, taa sidii aad u adkayn lahaydeen wadajirkeega, taa sidii aad horumarkeyga uga shaqayn lahaydeen, taa sidii aad waxa idin dhex yaalla aad si fiican ooad ku qanacsan tihiin aada u wadaagi lahaydeen baa meesha taalla. Taasunbaa meesha taalla, wax kale meesha kuma yaalo. Inaad tan intaad haysataan sidii aad u wadaagi lahaydeen ayuunbaa taal. Halkaa cid bay u xidhan tahay. Waana iniigu celinayaa, badda adiga oon dabaal garanaynin haddii aad gasho way kuluqi ee ka badbaadi maysid. Soomaaliya midnimadeeda kuwa ka sheekeynayowna waa badweyn oo badweyntuna waxunbaa liqdaaye, waxba kama soo noqdaan, waxba kama soo noqdaan, waxuunbaa liqaa. Okay, waxaan tusaale yar kuu siinayaa, matalan gobolka Maroodi Jeex la yidhaahdaay, hadduu yidhaahdo ka waran waxaan la midoobayaa Etoobiya, miyaa la arkayaa Maroodi Jeex iyo dadka ku noolba? Soo liqi mayso? Ma cid baa laga arki doonaa? May. Somaliland haddaba Soomaaliya haddii ay ku biirto sidaasay ka noqonaysaa. Marka koobnaantan iyo halkan aad joogtaan baad qiimo ku leedihiin. Qasabna ma aha inaan dowlad la wadaagno reer Soomaaliya. Muhiimaddu waxa weeyi inaan derisnimo, walaalnimo iyo iskaashi dhan dhaqaale iyo dhan kastaba inaan ka midowna oo ka saaxiib ka noqonay, taasunbaa muhiima. Laakiin inaan dowlad wada yeelano qasab ma aha, daruurina ma aha. Ninkii daruuri u haystow waa adiga iyo fikirkaaga. Laakiin anigu waxa aan qabaa inaanan isku dowlad aynan noqon karin Soomaaliya, laakiin wixii kale waynu ka midoobi karnaa ee ah iskaashiga sida adduunyadu wadamada deriskii ay isku kaashadaan. Laakiin inta ka horeysa waxa kale in adeerdemo wala qabno, ma ku heshiin karno waxa kale unukaa leh wax walba kuma heshiin karno. Waxa weeyaan iniguna Ilaahay halkiina haynii barakeeyo, waxa aad haysataanna Ilaahay haynii hagaajiyaan leenahay. Laakiin waxaa fiican in aanan sida mataqaanaa harhka qofku markuu dee wax kale uu sameeye garanaynin, harhkiisuu ku wareegeystaa, harhkiisuu ku wareegeystaa, harhkiisa kama dhammaado. Marka hadda Soomaaliya waxay ka dhammaan laadahay harhkeygii bay ka dhammaan laadahay, Daacish bay ka bixi laadahay, Al-Shabaab bay ka dhammaan laadahay, Farmaajiya Khayray ka dhammaan laadahay, ina Cabdishakuur bay ka dhammaan laadahay. Hadda eeg, iyakiibaa saa isku kala dhammaan laha. Hirshabeelle waxa la yidhahday ka dhammaan laayihiin, Puntland waxa la yidhahday ka dhammaan laayihiin. Hadda eeg, iyakiibaa kala dhammaan laha. Wa bal adigu horta isi soo sax, adigu wax soo samayso. Ya Qofku markuu dad sheer inuu la samaysta uu rabo oo inuu wax ku darsado rabo ama inuu wax wadaagaan uu rabo, dee waxa uu sito oo u habaysan oo waxa faa'iidada ugu jira uu soo ma taqaannaa soo akhristay ayuu dadka qofkii ula yimaadaa, uu dabeedna yidhaahdaa waxaanan ku hayaa, waxaan aynu wadaagno. Laakiin qof aanu wax allaala wuxuu haystaabase jirin, qiimo uu waxa ugu jira aanu fahansanayn, ayaa wuxuu sanka kaa gelinayaa waa muqadas Soomaaliya midnimadeedu. Ya waa ayaan darada haysata weeye. Soo meedaa garan. Waan ogahay dad badan inay hadalkayga iyo afkaarteedu dhibayso. Wacalaykum assalaam. Waan ogahay dad badan inay dhibsanayaan. Waan ogahay dad badan oo iska xanuunsanaya inay aragtida xitaa dhibto. Aniga qof aan wuxuu ku hadlay oo fikirkiisa ah weliga imay dhibin, mana dhibsado, isaga u taallaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qofku inuu aragti iyo hadaf leeyahay baa taallaa. Waxaan ka hadlaynay aragtida aan anigu aan qabo ayaan ka hadlayaa. Aragtida aan qabo ayaan ka hadlayaa. Ninkii ay dhibayso adigay kuu taallaa. Halkan waxaan u soo fadhiistay anigu ashuun kuma addimo, ashuun kuma addimo. Waxaan aaminsanahay, waxaan arkaayo Soomaali baad sheegtee, gaalka aan martida ahay baanan anigu indhaha ka qarsan. Hadda Soomaali garan. Marka waxa weeye Soomaaliya hagardaamooyinka inoo wado, waxaan arkayaa anigu heritagekaasi inuu ka mid yahay shirqoolada la rabo in dadka Somaliland madaxa sidii la iskugu gelin lahaa. Because marka ay dadka meeshaa ka qayb galayaan reer Somaliland ee kala aragtida duwanaa, ee midna midnimada aaminsanaa, midna aaminsanaa gooniskutaaga, marka ay madaxa halkaa iskula galaan, isla kuwii Somaliland gudahooga joogay ay halkaa iyakuna kala taageeraan oo qabiil qabiil qaar ku kala taageeraan, dabeedna halkaa conflict ka dhaco. Waa budgetka miisaaniyadda 2019-ka ilaa 18-ka ilaa inta 2020-ka laga gaarayo uu diyaariyey Master Farmaajo iyo Master Khayre, gacanyaruhuna uu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenku. Hadda soomadaa garan. Marka dadka halkaa tagaaya ee fikirka gooniskutaagga Somaliland aaminsan laftooda waxaan u sheegayaa, dee saddex reer ka wada socdaa hal magaalo ka wada socoto isdababoodii looma baahnee. Gobolada kale dadka jooga ee Somaliland gooniskutaagayga aaminsan ayaa ay ahayd inaad xitaa ay la mid noqdaan. Saddex baad isku dabagalaysaan hal meel ka soo wada jeeda. Maxaad soo kordhinaysaa? Bal way sheeg, maxaad soo kordhiseen saddexdiin halkaa tegey? Wax allaala maxaad soo kordhiseen? Haye, in gudihii Somaliland dadkii jooga ay ku kala aragti duwanaadaan oo wixii soo maaha si kale looma baahna. Dee foolxumada intaa leeg looma baahna. Waxaa loo baahan yahay Somaliland iibinteeda iyo ka doodisteeda in si siman looga wada doodo ayaa meesha taalla. Looma baahna inay afar ama saddex isku meelihii oo hal gobol ka soo jeeda isdaba daba batoriyaan, dabeedna ay halkaas waxay doonaan ku hadlaan. Looma baahna, ma soconayso. Oo afar reerkooguna dhow tole sacabka u tumaano, waa mujaahid oo waa maxay oo waxaan uu sameeyey oo waa hadallo fiican buu meeshii ka yar u difaactama. Looma baahna waxaas. Qaran baa la rabaa, dal baa la rabaa. Waxaa la rabaa geed markaad beerayso lama beero dee geed qadhaadh. Markaad geed beerayso geed qadhaadh lama beero, geed bilaa calayna lama beero. Waxaa la beeraa geed midho macaan leh oo dadku ay anfacooga helaan. Waxaa loo baahan yahay geed caleemo badan leh oo qofku hadhsado uu hoos seexan karo markuu soo daalo. Somalilandna waa taas inaan ka dhignaa loo baahan yahay. Somaliland inay noqoto geed la wada hadhsan karo, ha geed midhihiisa cid walba guran karto ayaa loo baahan yahay inay noqoto. Laakiin haddii ay noqoto mid Kan beeray oo keliya uun garanaysaa inuu isagu waxay ka soo baxay oo cuno, ma soconayso taasi. Taasi ma soconayso, taasi ma soconayso. Hani walba wuxuu ku noqonayaa xaafadda yarada uu ka miduu ku noqonayaa. Markaa dowladdan Somaliland ama dowladnimo waa maxay? Waa ummado isku tegey, waa ummado isku tegay oo wax isku darsaday oo wax shuraakoobay, ee ma aha mid cid gaar leedoo cid ay ciday doonasana wax siiso, ciday doonasana qadisa maaha. Dee dadka qaar baa sidaa u haysta. Somaliland waa shuraako, gobollo isku yimiday, ummado isku yimide weeyaan. Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu yiri. Jamhuuriyad waa maxay? Republic baa lagu yiri. Waa maxay? Waa ummado isku tegey. Qaar baa masalaax u haystaba Somaliland, qaar baa 26-ka Juun haysta Somaliland, soo ma? Qaar baa 26-ka Juun haysta Somalilandba, qaar baa New Hargeysa u haystaba dee Somaliland. Ya Somaliland waa gobolo isku tegey, waa ummado isku tegey, waa gobolo isku tegey. Goboladaa isku tegey ayuunbay dowladdana ka dhalatay. Goboladaasi haddii ay heshiin waayaan oo ay wax wada yeelan waayaan oo ay waxooga adkaysan waayaan, dee nin walba meeshiisu wixiisu la noqonayaa, soo maha? Markaa meesha maxaa ka baxaya? Dowladnimadii iyo Somalilandnimadii baa ka baxaysa meesha, soo maha? Sidaa dadka horta ha u fahansanaadaan. Aragtida qofku bixiyana weligaa reernimana ha ku cabirin, ha ku taageerin, reernimana ha kaga soo horjeesan. Keliya haddii uu fikirka qofkaasi ka hadlo uu ku qanciyey si caadiya oon caadifad iyo waxba aynu ku jirin, u qiimee, dabeedna haddii aragtidiisu sax tahay qaado, hadday qalad kula muuqatana ka leexo. Waaba intaasoo keliya. Marka arrintu waa intaas weeyaan. Marka kolley anigu caawa intaasumaan rabay inaan ka hadlo. Waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, dadka Somaliland ku nooli wax badan bayna ogeyn. Afar mishaarka ka qaata masaakiinta maalin walba bamka lala dhacayo oo Hargeysa iyo Boorama iyo meelaha ka dhista guryo, oo Hargeysa iyo Boorama ka tegay, oo been iyo barobaganda iska sheega oo idhahdo dhul baan matalaynaa, been iyo inii sheegin. Waa shaksiyaad, waa waxa weeyaan dherigii ma taqaannaa milixdii ma taqaannaa lagu macaaninayay. Waxba kama aha, waxba kama aha, waxbana ma aha, waxbana ma noqonaysid. Waxa halkaas waa Soomaaliya la yidhahdaa, waa badweyn, way ku liqaysaa. Ama Hargeysa ka imo, ama Boorama ka imo, ama Laascaanood ka imo, ama Ceergaabaya dhulka kale ka imo, wax aad ka noqonaysaa ma jirto. Waxa aad noqonaysaana meeshaa kuma taalo. Waxaad wax ku noqonaysaa waa Somaliland sidaad ugu dhex dagaalami lahayd ee xaqaaga iyo inaad hogaamiso aada u samayn lahayd baa meesha taala. Inaad ku fikirto kana fikirto, inaad ku fikirta ma aha Soomaaliya iyo waxayn waxba kaa soo gelaynin. Qiimeeya golaha wasiirada, bal ileen sidaad u fikiraysaan markaan u hadlo, Isaaq imisuu ku leeyahay hadda? Waxba kuma la dee, 5%na ma laha, soo ma? 5%na ma laha, 4% meelahaasuu, 3% meelahaasuu noqon baa malanaya. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeen, weliba magac reereedoo kale ku magac kale ku fadhiyo. Maxay kale? Gadabuursina waa wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Haye, maxay kalaad ku haysaa? Maxay kalaad ku haysaa? Bal ii sheeg. Ila meesha Somaliland qabiil 4.5 kani meesha kumay midoobin Soomaaliye. Waxaa midoobay laba gobol baa midoobay, Somaliland iyo Soomaaliya midoobay 60kii. Midnimada Soomaaliyana labadaasay ka timiday. Markay midoobayeena qabiil kumay heshiinin. Sheekadii waa la bedelo, 4.5 baa lagu bedelay. Isaaq daaqadaasuu ka baxay, magacii Isaaqeed wax ku qaadanaysay daaqadaasuu ka baxay. Kii Gadabuursiyad wax ku helaysay daaqadaasuu ka baxay. Kii Dhulbahanteed wax ku qaadanaysa halkaasuu ka baxay. Kii Wasangeliyaad ku qaadanaysana daaqaduu ka baxay. Waxaa meesha soo baxay afar qabiil iyo barh baa la yidhi.
Afartii qabiil mid ka mida lagugu daba fayliyey. Hadda eeg. Okay, markaa magacaagiina haddaa sidaad rabtay uu kuu noqon waayey. Waa zero. Anigu kama hadlaayo shaksi ka soo jeeda Somaliland, gobolladu doona ka soo jeeda oo 30 sannadood aan iman. Eeg, micno uma sheegayo fikirkiisa reegiisa, aniga micno ima samaynayso. 30 sannadood intaanu iman, waxaad arkaysaa mid bori Boorama 30 sannadood ay ugu dambeysay. Boorama 30 sannadood ka hor baa ugu dambeysay Boorama. Isbeddelkeega, horumarkeega, waxa ay qabsatay iyo waxa ay sida wax u jiraan warba lama socdee. Meelahaasu Soomaali weyn iyo wax kaga sheekeynaya, Soomaali weyn iyo waxaasu meelaha kaga sheekeynaya. War anigu 2 sano gudahood baan ku ogaaday waxa meeshaa yaalla. 30 sannadood baadna Soomaali weyn iga sheekeynaysaa. War dee anigu damiir baan leeyahay, future baan leeyahay, dadkaygu future iyo mustaqbal bay leeyihiin. Ku lumi maayo waktiga wax aanan mataqaanaa suurto gelaynin, arrin aan waxba laga qaban karin. Soomaaliya midnimadeedii waxa laga sheekeynaya waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Been baad isku sheegteen. Midnimo Soomaaliyeed oo dambe oo timaadaa wallahina waxba laga qaban karin, waxba lagama qaban karo. Ay arrintaasi way ku daysay. Ee waxa meesha taallaa, sidee baynu wax u wada yeelan karnaa inta kale ee marba Ilaahay isbiday? Yaa ninka Hargeysa cadka yaalla ee wada wadaagtaan, Hargeysa cadka aan wadaagno ninka igala soo ridi waayaay, dee adeer aniga Muqdisho igalama soo ridaayo. Waxaan u sheegayaa kuwa fikirka Soomaali weyn aaminsan baan ka hadlayaa ee gobolka aan ka soo wada jeedno. Waxa Hargeysa yaalay aad ka qaadi kari weyday, ma waxaad ka qaadaysaa Muqdisho? Naba, naba inaad ka qaaddo weligaa, inaad ka qaadeen, inaad weligaan rigis ka soo ridaynin. Hargeysa wixii yaalay baad ka qaadi kar laadahay, wixii adu aad gacantaada ku samaysay baad ka qaadi kar laadahay, wixii aad maanta aad baabiin karto ayaad ka qaadi kar laadahay cadkaaga. Kuwaasaad aniga igu sheekaynaysaa Soomaali weyn iyo ya soomaa garan. Soomaali weyn baad igu sheekaynaysaa aniga. Hargeysi wixii yaalay baad qaadi kar laadahay, ya oo marba nin reer Hargeysaa guddoomiye u noqonaysaa. Marka maxaad aniga ii sheegaysaa? Marka adigu maxaad kuu diiday inaad wax yeelato, inaad wax samayso? Maxaa kuu diiday? Aamin, iska celi kan reer Hargeysa jooga. Waxaad wadaagtaan sheer baad ku wada leedihiin, waxaan inigaa wada dhistay. Haddayna soconayn uu diidan yahay, dee daaqadda kala dhac ku dhe, cirka lata ku dhe. Waxaan aad wadala samaysateen hadduu ogolaan waayo sida saxdaa, dee cirka lata ku dhe. Laakiin Muqdisho maxaa ka dooni? Muqdisho maxaad ka dooni oo kaa yaala? Are odaygii aan kasoo tafiiranayba ma gaadhin Muqdishe, weligiina Muqdisho mu arkin. Odaygii aan kasoo tafiiranay ya Ceergaabaa lagu sheegaya inuu qabrigiisu ka qodan yahay, soo mayn? Markaa maxaad ka doonaysaa Muqdisho? Anu reality baan igula hadlayaa. Soomaaliduna beentay ku meereysataa, been bay isku maawilisaa, qamco geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Waa dulmi. Hoos baa wixii loo dhaqaya lagu leeyahay inaan qarsano oon huursano. Waa qalad, waa waxyaabaha qaladka ee ka dhaca Soomaalida dhexdooda. Marka fariintan waxaan kusoo gabagabeynayaa ninka gobolka aan kasoo jeedo ee Soomaalinimo iyo waxaa ka sheekeynayo, waxa Hargeysa yaala eed qaadan kari weyday Muqdishoan ka soo qaadayaay, kaama sadaqaye, kaamana qoraye. Waqtiga ha iskaga lumino inta aad meelaha meeraysanayso, yeenan la odhan uun hooyadaabaa dhimatood aaskaygiina kasoo qeybgeli weydaa. Waa kugu nusqaan, waa kugu nusqaan, aday nusqaan kugu tahay. Waxaan soconayn inaad ku daasho, inaad dhulkii aad ku dhalatay, aad ku yaraantaadii, geedkii iyo gurigaagii aad hortooda ku ciyaari jirtay, yaraantaadii xusuustii inaad u timaado ood ku noolaato inaad diiday ood ka door biday waxaan soconayn. De anigu kaama garanayo xaggaad wax ka keenayso. Waxaan ku celinayaa oon igu soo gebagabeynayaa, Somaliland wadajirkeega, midnimadeeda dadka ku nool bay dan ugu jirtaa. Somaliland dadka ku wada nool dan baa ugu wada jirta. Cid gaar u lehi ama cid gaar u sheegan karta ama cid gaar isku bidi karta naba mana jirayso. Haddii ay taas ay timaado, way baaba'aysaa, dib dambena iskugu iman mayso. Ta Soomaaliya ka dhacday mid ka daran baa ka dhici. Soomeedaa garan. Waxaad arkaysaa dadka qaar baa marba ninka aqoonyahanka ama siyaasiga ee la qabiilka marba fikirka uu haysto buu iskala qiiroonaya. Uu ku leeyahay, waxaad arkaysaa qaar mar Somaliland baan taageeraya ku horanaya, oo nin ay isku reer yihiin baa Somaliland wax macnaha xil ka haya. Marna mid Muqdishoiya fikirkaa aaminsan baa haddana ayuu arkayaa oo Somaliland dhaliil ayuu arkayaa, kaasuu sacabinayaa. Adigu miyaadan fikirba lahayn? Adigu miyaadan fikir lahayn? Adigu waa inaad fikir yeelataa, waa inaad aragti yeelataa, waa inaad wax qiimaysaa, waa inaad adigu wixii sax iyo wanaag waa inaad kala saari kartaa. Soo maa garan? Haddii aadan adigu kala saaraynin qalad iyo sax, soo maa garan, waxay noqonaysaa wax aanan soconayn bay noqonaysaa. Marka waxaan ka hadlaynaay waa reality weeyaan. Iminka shalay waxaan arkayay mid Puntland musharax ka ahaa baan arkayay oo dress intuu soo xidhay aad moodo inuu filin jilaayo, ayaan khudbad uu lahaa baan dhegaystay. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa buu yidhi sargaal Ruushka kusoo tababartay, waxaan ahaa buu yidhi raggii Gareecawl ku dhaawacmay. Gareecawl markaa uu sheegayana waa mar ay intay soo galeen markay dowladdaa Siyaad Barre ay la dagaalamayeen ay Gareecawl dadku laayeen. Waa raggii, waa dee ragga isqarinayay aan la ogeyn dee halkay ku dambeeyeen raggii waaga halkaas soo galay ee dadka laynayay maqsoonti. Marka waxa weeye Somaliland wadajirkeega, midnimadeeda dadkay dani ugu jirtaa. War ama ree Hargeysa noqo, war ama ree Boorama noqo, waxaa muhiim kugu filan inaad tusaale yar u qaadato dowladdii dhexe ee Soomaaliya markay albaabka ka baxday ay baaba'day, qodh iyo xeradiin ayaa isku soo hadhay. Soo qofku marka uu dhintee la aasayo, soo xabaashi iyo qofkii soo looguma kala yimaado. Somaliland dadka ku noolina waa sidaa. Somaliland dadka ku nooli waa caynkaa weyn, yaka ayuunbaa isku soo hadhaya. Ama ha kuu wanaagsanaado qabiilkan iyo gobolkan deriska kula ah, ama ha kuu xumaado ama ha kuu fiicnaado, dee adeer adigu maa dooran, Ilaahay baa kuu dooray. Orod Ilaahay dagaal la gal, ku qanac sidaad ula heshiin lahayd eed wax u wada yeelan lahaydeen, eed nabadgeliyo iyo walaalnimo ugu wada noolaan lahaydeen unbaa kuu taalla inaad ka fikirto. Inuu isna nabad ku noolaado, adiguna nabad ku noolaato, in xoolahaagu ay daaq u tagaan iyo oo bad qabo oo daaq geysato, inuu isaguna xoolihiisa isagoo nabad qaba ceelkiisa kasoo dhaamiyo oo u soo waraabiyo xoolihiisa. Wax kaloo ku yeelaayo meesha ma taalo. Hadda soo maa garan. Haddii kale sidaasa Ugandis lagu dhex keeni doonaa iyo Burundiis, sanku wala inta la leegyahay ya sidii xoolaha dabada lagaa garaaci, ul lagula dhici. Maxaa faa'iide markaa? Maxaa faa'iide? Xornimaad haysataa, xornimaad haysataa, waxaana dadka kale haysan baad haysataa. Waxaad doontaa xoriyata qowlkii baad sheegaysaa, waxaad doontaad sheegaysaa, wixii aad fikirkaagaad cabiraysaa. Ya kuma lihi fikirka meesha yaala qasab ku qaada, cid kuma laha, adigaa xor u ah baa lagu yidhi. Laba aqal ku wada nool baan fikirka aaminsanayn. Waxaan ognahay oo ognahay odayaal badan oo baarlamaanka ku jira oo gobolada Somaliland kasoo kala jeeda oo ama qaarkood guurtida ku jiraan oo carrooga Muqdisho ka shaqeeyaan baan ognahay. Dee aabbihii isagu way kala fikir duwanaadeen, hadduu halkaa u shaqo tegay dee isaga u taallaa. Marka waxaan ka hadlaynaa waxa weeyi dadka Uqdada la gelinayaay ma fiicno. Aniga macno ii samayn mayso inaan uqdad nafteeda geliyo deriskayga ama dadka ila wadaagayay, inaan uqdad nafteyda u geliyo, aniguunbaa isdhibaya. Because laba midunbaa ila gudboon: inaan dagaal aan dhammaanayn aan ku jiro iyo inaan meesha ka guuro ayuunbaa ila gudboon. Labadaasna waxa weeyaan waa wax aan suurtogelaynin, waa wax aan suurtogelaynin weeyaan. Waxaa fiican inaad dadka kula degan eed wax wadaagaysaan wadaag aad kula noolaato. Wax isku darsashaduna ceeb ma aha, ee adiguna geestaada waxaad leedahay ka qaado, cidna wax isma siiso. Siyaasaduna hadiyad ma aha. Sheer baad wada yeelateen, dowlad baad wada dhisateen, wixii aad wada dhisateen waa inaad kala qaybsataan si aad ku niyadsan tihidiin. Marka waxa weeyaan Somaliland waxaan leeyahay horumar badan baan u rajeynayaa. Xisbiga Wadanina waxaan leeyahay, war dee kuwan aqoon-yahanada sheegaya la garayay, inigu xisbi mucaarad oo mandate haystaa tiidiin, xisbi mucaarada oo mandate haysta baa tiidiin. Meelaha aad fagaarayaasha noocaasa tegaysaana waa nusqaan, qalad weyn bay nagu tahay. Iyo ma taqaannaa wixii aad laynagu tuhmayay baa meesha imanaysaa. Qadiyadaadii baad ka xishoonaysaa sidaad u sharixi lahayd. Anigu dee maxaan uga qarinayaa Soomaaliya? Waaba Soomaaliya, waxbaan isku haynaa soo maha? Indhaha runta ka gelinaya dee ama ha xaqaata ama yaanu qaadan ya. Sabab aan uga xishoodo qadiyadayda iyo fikirkayga anigu ma garanayo. Waxa ay dadkaygu go'aansadeen waxaan uga ma taqaannaa aan hadalkayga u jilciyo ma garan karo. Runtaa la isku sheegayaa marka la xisaabtamayo, wax la kala goosanayo, runtaa la isku sheegaa. Waxaan leeyahay Somaliland dhammaantiin peace and development baynu isku ognahay, midnimo iyo wadajir baynu isku ognahay, Somaliland oo midaan isku ognahay, adkeynta Somaliland iyo jiritaankaygaan isku ognahay, Somalilandna inay mid tahay ayaan isku ognahay, min bari min galbeed. Ka galbeed jooga iyo ka bari jooga iyo ka inta dhexa joogaayba waa Somaliland. Somaliland un baynu qurux iyo sharaf ku leenahay. Inta ka horeysa cid allaale cid ku taqaana ama cid wax ku moodaysa ma jirto. Muqdisho haddaad tagtana ya reer waqooyi unbaa tahay, cid allaale cid micno kale aad u samaynaysaa ma jirto. Reer waqooyi qaldaan faradheer ayuunbaa tahay, micno aada u soo kordhinaysaana ma jirto. One love baan leeyahay Somaliland, peace and development, horumarka ha laga shaqeeyo, qamcaha ha leys qabsado, midnimadiinana ka shaqeeya. Intaasna anigu inagula dardaarmaya meel kastood joogtaan in Somaliland ay first ku noqoto. Haddaad kala saartaan qabyaaladda iyo qurunka iyo dowladnimada, Somaliland horumar bay gaadhi. Oo Somaliland first haddaad tiraahdo oo waxaa kale halkaa aad iska dhigto, dalkaaga iyo dadkaagu dad jiray noqonayaan. Intaasaan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.